Si loo dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira khawaariijta gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab kana saaray deegaano badan oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, ayaa maamulka iyo shacabka ku nool magaalada Ceeldibir ee bariga gobolka Mudug ee bartamaha dalka waxay deeq ariga oo gaaraysa 250 neef ku wareejiyeen saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale maamulka degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo gacanta ku haya sahayda ciidamada howlgalka ka wada deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug, kuwaasoo dagaal culus kula jira arxaanlawyaasha gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab. Madasha lagu wareejinaya 250-ka neef oo ariga ah waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wisil, saraakiisha ciidamada howlgalka ka wada koonfurta gobolka iyo sidoo kale maamulka magaalada Ceeldibir ee bariga gobolka Mudug. Xasan Cali Xasan, guddoomiyaha magaalada Ceeldibir, iyo sidoo kale Shacayb Xasan oo ka tirsan maamulka ayaa deeqdan xoolaha ku wareejiyey saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale maamulka degmada Wisil ee gacanta ku haya sahayda ciidamada, waxayna tilmaameen inay ugu talagaleen arigan oo laga soo aruuriyey shacabka ku nool magaalada Ceeldibir iyo deegaanada hoos yimaada in door weyn ay kaga qaataan laguna dhiirigeliyo ciidamada howlgalka ka wada deegaanada koonfureed ee gobolka, kuwaasoo guulo waaweyn ka gaaray dagaalka arxaanlawyaasha laga saarayo deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug.
Naftii iyo maalkiiba waa isku darteen, annaguna inta in la garab taagannahay inaan nafteenna iyo maalkeennaba aan Ilaahay ka gadanno inta aan ka gaarno. Arigaasi wuxuu u badan yahay ari jarah, taladiisana kor aan ku sheegay. Waa in kaga mahad celinaynaa marka sida aad difaac ugu dhabar adeegteen. Annagana gacantii u horreysana ma ahan, gacantii u dambeysana ma noqon doono. Waa naloo fiirinayaa xeryaha difaaca. Maantii la yidhaahdo inta dagaalka khawaarijtu socdo waa taagnaanaynaa, maantii la yidhaahdo waa sii dhimahayaana waa keenaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaa loogu talagalay ariga in midka waaweyn la keeno, maadaama jihaad yahay, qof walbana uu rabo inuu ka qayb qaato naftiisa iyo maalkiisa, shayga ugu qiimaha badan leh oo waa taqaani xoolaha. Waxaa loogu talagalay neefka ugu qaalisan in la keeno oo jarka ah. Waxaa kaloo aan meeshan ku daraynaa reer Ceeldibir, qoys kastoo Ceeldibir waxaa ku qoran lacag bilaah.
Cali Xasan Guuleed, guddoomiyaha degmada Wisil, iyo sidoo kale Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Saal Sheekeeye oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka ka wada deegaanada koonfureed ee gobolka ayaa kaga mahadceliyey maamulka iyo shacabka Ceeldibir sida ay ugu heelan yihiin ka qayb qaadashada dagaalka arxaanlaawayaasha looga saarayo deegaanada Galmudug, waxayna tilmaameen in howlgallada hadda socdaa guulo waaweyn laga gaaray.
Maamulka Ceeldibir waxaan leenahay waa mahadsan yihiin, Ilaahay maqaamkaas ha weyneeyo, dadkii ka soo qaadeenna bedel khayr qaba Allaha siiyo. Maamul ahaanna waa la wareegnay, annagoo maamulka waa la wareegnay. Ninkaas hadda maamuladii aniga Cabdigaraad ba ka joognaa iyo gudoomiye Maxamed oo gaar ah, intii kale waxay ku iyo taliyaha, intii kale waxay ku maqan tahay shaqay ku maqan tahay. Dhammaan waxbaa la karinayaa, waxbaa mutala qaybinayaa, mashquul bes intii kalena ay ku yihiin. Sidaas baana noo ballan haddii Ilaahay idmo.
Waa waqtiyo badan baad nagu soo noqnoqoteen. Jihaadku intuu jirana waajib waxayna sidaas ugu soo noqnoqonno, annagana weli way naga go'anta. 3 sano mahana khawaarij dalka intay ku nooshahay sidaasaan iskula taagnanayna haddii Ilaahay idmo. Aduunkuna waxaa laydinka rabaa dee taakulaynta waqtigiina sidaas u wadaan si guud iyo si gaara ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegnaa khawaarij waqtigeed wuu dhammaaday, wax yar baa ka haray, waxaas yarna waa dhammaystiranaa insha Allahu kariim. Sidaasaa noo ballan haddii Ilaahay idmo. Adinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kugu ducaynaynaa xero walbo ay ka timidna wax khayr qaba Allah ugu bedelo.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.